Horta aniga waxaan iigu warramaayo ma aha khubaradu waxay keeneene, ruuxaddeeda ganacsataan ahaan jiro, suuqa waa ka warqabaa ay siduu yahay. Meeshaan waxaa la rabaa hal qodob in la fahmo oo dadka aada uga diimoon: shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco yuu dan ugu jiraa. Waxaad og tihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa, xisaabaadkooda, wax iibkooda, macaamilkooda waa wada dollar. Hal shilin Soomaaliya kuma jiro. Alaabta dollar bay u qiimaysan tahay, dollarna waa ku gadaa. Dumarada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan. Shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baabao, iyagu horta saameeya inta badan, iyaga ma saameeyo. Meesha ay wax ka raadinayaan maanta way dhegaysanayaan, fariintaasna ha maqlaan. Waxay wax ka raadinayaan inay dowladda ku siiyaan 35, suuqana iyaga uga sarriftaan 40, oo halkaas waxaa uga soo baxaya 5,000. Mararka qaarkood uu doolarku 30 ahaan jiray, 36 bay siisanayaan, lix baa usoo baxaysa, laba falis baa usoo baxaya. Laba falis ganacsatada waa fadhidaa, wayna is yaqaanaane. Ninka raashinka ka shaqeeya oo 100,000 oo kiish, 200,000 oo kiish keenaya, laba falis lacag badan waayo. Marka marna ma rabiyo in lacagta doolarka iyo shilinku isku mid noqdo. Haddii ganacsigiisa uu doolar ka dhigay, haddii dadkii uu doolar ka siinayo, inuu shilinka ka dhex faa'iido oo uu mar walba kor loo sii qaado, horta waa ceeb bay ku tahay dadka ganacsatada ah. Waxa yaab leh maanta dadkii shilinka la macaamilayay oo suuqyada joogay, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, way furan yihin, waana shaqaynaya. Ganacsatadii wax soo dejin jirtay ee aan macaamilka lahayn waxay dheheen: "Waa xirannahay, ha noola soo celiyo lacagta 30%-ka ah." 30% inaan joojinno waxaan ugu kalifnaa waa inay sharaxayna. Sideedaba ganacsiga baahi, cardi wa dalab baa inii fudud baan u malaynaya inaad fahmaysaan. Englishka waxa lagu yidhaha demand and supply. Markay baahi jirto, alaabtii baa la keenaya. Customerka u weyn ee shilinka isticmaala waxay noqotay dowladda Puntland. Waxaa dhacday dowladda Puntland mar allaalay markii kor iyaguna u qaadaan lacagtii tii lasoo raro in Puntland lagu soo xaabiyo. Waxaa maanta dalka ka jira, intaan xogta ku hayna, ilaa afar mashiin, makiinadadoo lacagta daabaca. Dad baa dhahaa lacagtan ma cusba, ciid bay geliyaan si ay u duugowdo. Idinkuna waa taqaanaan, ganacsada halka fadhida waa ogyihin. Waxaan u baahannahay dowladda Puntland shilin Soomaaliga inta iyada uga filan inay ku macaamisho, aysan noqon sidii raashinkii wax loo soo xawilo, laakiin ay noqoto lacagta baahideeda inay ku wareegto. Si dowladda baahida shilinka ay u xadido, tallaabooyin bay qaaday. Marka dowladdu shilinkii marna kama guurin. Bangiga Puntland shilin waxaa ka buuxa shilin Soomaali ah. Dowladaha hoose way qaadayaan, kastamada qeybtood waa lagu qaadi doonaa, dowladdu mushaharooyin bay ku bixin doontaa, macaamilkii dowladdu wuu soconaya. Laakiin waxaan rabnaa marka aan siino mushaharka qofka 30, suuqa hadduu doolar u baahdo inuu 30 ku heli karo. Si taa loo helo oo shilinka iyo sarifku uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda, horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda, si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarrifaya, lakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha. Inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii dollar haysta oo wax u sarrifo waaye, bangiga dowladda ha tago berri wixii ka dambeeya.
Waxaa iswaraysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importerska oo isku xirmay. Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba waa aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana, laysanadana waa ka qaadayna. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga. Nin ganacsado ah, anugu ganacsadaan ahay, shirkadahaygaa ka shaqeeya, laakiin iyadaa ugu hor xiraya hadday raaci weydo nidaamka dadka dantiisa ku jiro. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu iyo dantaada gaarka ah inay isku xirmaan lama rabo.